Caku yaa naag raacay, caku yaa naag raacay. Isdhiibtay, isdhiibtay, galin hore isdhiibtay, galin hore isdhiibtay. Inaad dumar lahaan see idin yaal. Qof sariirta loo fadhiyo xor maaha. Waxaa dhan baa dabaaldegaysa, sheekhad naagaa noo soo baxday, sheekhad naagaa noo soo baxday. See idin yeelnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta qubanaha ugu doorka roon aan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah halkaa iyo Caabud Waaqaya update ugu dambeeyey, horgalkii Fartaag ahaa ee joogay iyo wixii lagu kala dhaqaaqay waa dul istaagi doona. Halkaa iyo Somaliland galabta waa u dhacayaayo, waa hore ay ugu dambeysay oo godobiirse iyo hulush hulushtoodii iyo orodkoodii ka dhacaya waxaan ka sugaynay waxay la shir yimaadeen iyona Abiib waa dul istaagahaya. Odaygii Xamsi Xayi ahaa, saaxiibka shirku xalay qabtay iyo xildhibaanadii direedee dhabida la hor istaagay, ayagana update baan ka siinaya iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha ile siyaasiyiin keliya kuma jirtee, intaanan siyaasadda u godogelin waxaan maanta qaac ka siin doonaa, dul istaagi doonaa shiikhadii weyneyd, maadaama arrimaha bulshada, arrimihii bulshadan aanu qayb ka nahay oo bulshada nagu xiran tahay, audiosigoodii aan nahay, in marmar arrimaha bulshada laga hadlo waa macquul. Xalay waxaa soo baxday shiikhad weyn oo balaaqiya oo kor u qaylinaysa oo maca oo wahaabiye ah oo naaga oo qiiradeeda wadata oo haddii lagu reeyahay maca oohinteeda ku tuuranaysa oo magaranaysaa sidii wahaabiyadii gararka waaweynaayo kale, tabtoodii mid koobigoodiya oo laakiin naaga baa xalay soo booday oo dumar layaan u socota. Dumar layaan xalay waa nafisoonoo waxay dhaheen shiikhad baan helnay oo waa u kala kacday, cirkay geeye. Laakiin baa idin sheegaya, dumar layaan ugu qaat, anigu waa idin wataa, ogti anigu waa idin wataa. Sideedaba naag Ilaahay baa ugu talagelin inay wax hogaamiso, taas hadda iga xanaaqinin. Dumarku waa degdeg badan yihiin, waa kuu daliilinaya. Haddii horta naagi wax hogaaminayso ama fadwo laga dhegaysanayo, ambiyo iyo nebiyo naaga baanu arki lahay ama maqli lahay. Intaa waxaa sii dheer, xalay middaa hawada geyseen oo idiin fadwootay oo tiri ninaan lacag, nin aan irsaaqada haysanaa guursanine, ee aad cirkaa geyseen oo sheerta kala daasheen, ha degdeginina. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, maamaada ay qaat, maamaha cusub wey. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, ma garanaysaa? Saaka waxaa la yidhi haddii ala kuu rooyahay gaarigaa waan ku qaadaanay, odaygi baa istaagay, war fadhiiso, war fadhiiso, sii ka laabo. Weligaa anaga ma aragtay wahaabiyada iyada mid isbedelaya miyaa aragt? Waa maya. Mid isbedelaya ma aragtay? Waa maya. Marka dumarow raalli ahaada, iska hubiya waxaa taageeraysaan hor iska hubiya. Intaas waa kaftaka aan dumarkana la kaftamayo. Hooyooyinkii waa jeclahay, xornimo la'aan ima hayso. Taas waa kaftanka. Haddaan xagga wahaabiyada gararka u gudbo, horta nin gabar reaction ka bixinaya daato sheekh isu sheegaya waa wahaabiyo. Carabal culimmada anigu aan ka mid ahay oo Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo naag reaction ka bixinaysa anigu kaas. Maalin dhaweyd baa hadlay, wuxuu yidhi dumarowta afar lacag ayuuta gashaan nin wada guursada, waa loo sacbinaya. Wax gaalaysiiyey miyaa aragtay? Subxaan Allah, cilla miyaa aragtay? Maya. Gabadhaani waxay tiri nin faqiira lama guursan karo. Anigu anaa qaba, anigu Ayuub baan ahay, nolol adag baan soo maray, si kasta jirri baan ahaan jiray, hoog iyo ba, weligay anoo waxaysan ma guursan. Sababtu maxay? Ilaahay baaba ila aniga maalintaan guursanaya gabadhaan maalinta la guursado maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay, maanta waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda waa ga wareegaysaa, soo ma? Okay, mas-uuliyaddeedu nin bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay baa markaa kacsan ka dhig guurso ku yiri. Awooddu maxay tahay? Ilan laa yastadiic baa lagu yiri. Awooddu maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yiri, haddaad awooddo laba guursaa lagu yiri, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yiri, haddaad awooddo afar guursaa, ma inaad kacsan ka dhigda awooddu? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa midaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii alla ku boorso ku rita, ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurkusaa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku weynaada baahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexaajooda ku dabaalanaya maaha. Nolol kasta soo maray, nolol adag baa soo maray, aniga nolol nooc kasta waa soo maray.
Dhul jiif baan soo ahaan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa, toddoba gabdhood baan guursaday. Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsabooda haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa itixaad. Marka sunnihii nabigaan haystaa, diinta ii sheegtay, oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso. Qof baad caruur iyo qofkan iyo mas-uuliyadda qaadaysa. Maalinta lagu meherinayaa uu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu rooyahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawood ma is qaada, laba qaawood ma is qaada. Ninku waa inuu uusan gusa ka qooqin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakrina ayaan lagu wada dhalin. Waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qofka casaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tidhaahdaan haddii Alla kuu roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, derbi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaal baa tahay, waa kaa sugayaa. Waxaa soo haray hadda hadalkan ila dhig. Hadduu sheekh yahay oo garku halkaa joogo, waxba kaama gelin, asagaa isku ah sheekh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax ogsiiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alashaan way dambaabtay buu leeyahy. Oo hadda shiikow, adiga sheekh baa tahay, inaad kugu xadgudub mayo. Garkaabaa leedahay, nin shiikaa tahay, cilmi baa baratay, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ajar kugu qoraya. Ma ajar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leedahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina sheekh lagu gelin kardhaa? Sheekha naagtiisi way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kula dambaabtay? Bishay kadhaa dadkiina caamada ah. Subxaan Allah marka lagu yidhaahdo baa is aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunnaa oo waxa ka hadlay arki maysi oo gabar kala laado waa Abu Wahaab garbaaldi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka mawleyso cimaamada haddii hoomka lasoo xiranayo, waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobada beri waxa la yihahdaa reexaan waxaa uq bay gasha uq. 7 beri markay joogtaba, 7 xaba dhasho meelahaas, 7 maalmood uq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa, 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmara saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba diir bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay, waryaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiga gar yahay, asaga u taallaa. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asaga u taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna geli karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa "Ilaahay ow, shiikhaagi baan ahay, naagtayda jannada ila geli"? Ma dhihi karaa ayadoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay tiisu raaciyey. Shiikh hadduu yahay taasaa shiikh isku ah, waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbimayo arrimaha bulshada saameeya. Dumar raano idinka idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiyad soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn, ha hor boodina, ha hor cararina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoob qaata. Waa jeclaya Sheekh Hashaan, waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan maya wixii kaftana. Arrimahani siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada, Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa in la yidhahdo Ibro Saalim la yidhaahdo oo raxan weyna ayuu Xasan soo kufengareyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa bay la soo wareegay. Ariya Xamsow, istaag, ariya Xamsow. Isaaqii baa waxay wataan macadirtii kale wataan.
Aariya Xamsow, aar haso kaa idin aar, wallaahi bilaahi tallah, aar dhali baa shalay gelinay. War maxaa iga rabtaa? Ar muxuu ku yiri magacaw? Xabsihii telefoon buu diray: war Xasano, war yaa akhay, kaale adigu hoggaan, maxaa ii dhibaataynaysa? Maxay rabaan buu yidhi oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacaw, ka reeb, ka reeb, lagu dhici waa wixii kala shimbirayo heesa ahaa meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaan markay joogaan jiirkiisa kiciniya laandheerayaasha ee aan deegaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda amaanta Xamar jooga, Xamse oo ra-iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacaga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco" ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraan, "Waryaa, ninkaan ka awoodiisa oga oga awoodiisa meeshiisa awoodiisa ku dhalan" ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq la taagan yihiin. Hayaa isaag lama magacaabi karo, la dheerayaal war dir waqooyi, dir waqooyi nimankaa la yihahdo la dheerayaal dirtaan koonfureed iska madax madax Hawiyaa dhahaya dacas 11aad bal dhasiqda kusiiyo aamus dhahaya moogta. Nimankaas waa dheerayaal magacaadooda waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra'iisul wasaarahoodii jafjafan karin, booka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra'iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaan. Ilaa la kala yaxniye badan, Ilaahayna kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya caawida qoranka ka siinaya Somaliland. Waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan leef lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state ku dhawaaqaya maaslaha Awdal State, Awdal State. Saan u daawanayn, u daawanayn, waxaana ka soo baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaado way soo kordhiyeen. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keena idinkuma jirayno, nadaaya dhihaay ninkaa. Midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkan xagee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male. Bal codkooda intay tiro leegyihiin, day intay tiro leegyihiin codkooda wax ku noqon karaan. Xataa han kuma jiro inay xisbi ta yeeshaan, codkooda ayagu qaataan. Isaaq saddex xisbi wey moogta, xataa Isaaq waa kala go'aya, ayagoo isku duuban hal xisbi dhe fadhiista. Allah Allah, waa waxa weeye, waa qof Ilaahay la maagay. Alla xornimadu qaalisana, alla xorriyadu qaalisana. Haddaad sida seeta iyo dacay iyo qabir ku weynaatid, aad cid kaa dhaadhicin kardha xor baa tahay ma jirto. Maanta wuxuu la soo fadhiistay meesha ninkii abirka tuurayey, Isaaqow bababa waa la wada lahanaya ama waa la kala tegaya si wahayey. Isaaq saas u daawanayaan, iskoob bay saa ugu hayaan. Muxuu dhihi doonaa leeyahay niyo ma isneer meelaha u saareen, isneer miya meelaha u saareen, ma aqaan. Nabiiq buu ka baqaya siday toogtaa sidii loo sugayey oo loo sugayay wax maqan laha. Samaal Muuse down oo Muuse down adiga leh. Muuse hadduu meesha ka tago hadda wiil Isaaqa imaanaya, habar jeclaa, Habar Yoonis imaanaya, ama habarka Habar Awal baa imaanayse. Maxay ku kala dhaamaan? Maxay isu kala dhaamaan? Ma baddaa kala macaan? Ma Isaaq baa kala macaan? Godob birs, Allaan xorriyad idin weydiinaya, Allah weyn ee idin abuurtay dunida ku koobay idin weydiinaya. Awal baa Soomaali xumaa siil kacsaday mara ma soo buuro. Halkaasaan kaga gudbay Godob biirsay ninkii nolol ka sugayow aday ku taa. Waayahay, halkaa iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq maanta waxaa ka dhacday, waa la soo gabagabeeyey wafdigii horgallada ee Caabud Waaq yimid ee shirkooda waa soo gabagabaysnay. Odayaashii last gamekii waxay leeyihiin maxaa naga doonayseen? Hub baan doonaynay. War niman yahow, annagu hub ma hayno, odayaal Mareexaan aan nahay oo idin casume deegaankan ugu timaadeen oo mas-uuliyiintii gobolka degmadaan nahay, Anagu mooryaan ma nihin, hubna ma qaadano. Hubka dee rag ciidan oo dableeya qaatay, meel ay jiraan ma naqaan. Waxa aad leedihiin gaari meel noo dhigo oo nagu sawira iyo waxaasna nimayo waxna kala qabta maahe, magaalada noo dhaafaa layidhi. Waayahay, bay dhacaa, baan baxaynaa haddii ilaa subaxii baan baxaynaa. Subaxii bay baxayaan nimankaasi. Meeshaas waa lagu kala dareeray, waa lagu kala sadqaaday. Intaasna Xasanna waa ogaa, nimankii hubka lahaayoo Ayan Cali Cadoon iyo Liimaan Shuruq iyona waa ogaayeen. Haddana waxaa loo diyaar garoobayaa waa duulaanka Xasan soo qaadi doono. Meeshaasna wax wada hadal la yidhaahdo oo hub laga wada hadlaa ma jirto. Hubka yagii Ilaahay meeshuu maray idin marsiyaa dhacday. Waxaan u diyaar garownaa marka waa fayskii labaad ee Xasan diyaarsaday. Meel kastoo aad joogtaan fariinta isgaarsiiya. Reer Mareexaan baan weliba la hadlayaa. Tolkiin dee waxaa ka sugtaan waa gurmed. Daarood meel kastoo joogo waxaa ka sugtaan waa gurmed, laakiin qacda hore idinku diyaar ahaa, yaan la idin gaadin un. Daaroodka idinkugu fogay mid kala badan baa 3 saac idin soconay, idin socda oo meel fiican baa istiraatiijiyad baa degantihiin. Laakiin yaan haddii aala ku rooya, yaan gaadma dhici, gaadmo yay dhici. Waxaan ognahay duulaanka, waxaan ognahay diyaargarowga, waxaan ognahay xaalku siduu yahay. Hala diyaargaroobo. Daarood waa qaanaa col looga degaa dila. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.